Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaali, waa idin sameeya alaabahan quruxda badan maanta idin kusoo talagal. Waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waa waryaa amba calooley amba sida ukasaysiin karash, karashoo marish aa laga sameynaa, karashoo marish. Maasha Allah, tabaaraka rahmaan. Sidaan u sameeyo oo aad iyo aad u fudud oo u fudud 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 aan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Daawasha wacan idin leeyahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahaygii daawanaa, waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idin wacnaado meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana watacaala idinku xafido, insha Allahu tacaala, ummadda Nabi Maxamed oo dhan, ummadda muslimiinta oo dhan, insha Allahu tacaala. Kheyr badan oo rajeynayaa. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan idin wada qosolna ku dar waaya sheekada Cabdikariin iyo Niciim. Waa laisku diraa maanta. Maxaa laiskugu diraa marka? Sheeko ay lamadooda kala lacabsan yihiin jirto. Waxay Niciimo jeceshahay, wuxuu Cabdikariin oo necbisan yahay. Cabdikariin wuxuu necbisan yahay calooley, ma jecel Cabdikariin. Anina waxaan rabaa inaan sameeyo maanta calooley. Niciimo way jeceshaa calooleyda, karashoomariska way jeceshaa. Niciimo way ka heshaa, waa lagu dilaa. Cabdikariinna ma jecla. Guriga maanta lagu kariyo. Cabdikariin saafir waaye, ma joogayo guriga. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaah adkayga beenka dhoor. Marka Cabdikariin iyo Niciim saana iskugu darsan yihiin. Maanta waxaan wadaa karasho marish inaan sameeyo maanta. Kiilo hiliba iyo hal xabo calool ah aan soo dhaqday, aan soo nadiifiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Lagama sheekeyn karo sida loo kariyo, dariiqada u karsanayso oo riixadana kaaga bixiyso. Laakiin Cabdikariin weligiisba ma aadan cunin. Inta uu cumriga ka dhan yahay ma cunin Cabdikariin, afkiis weligiis ma uusan saarin. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan inta ku haystaa bohoraadkii oo dhan. Meeshan iyaalo waa sanjabiil shiidan, waa bohoraad mushakal ah, kabsar iyo waxaas isku jiro. Waxaa ii saaran paprika ah, sida ukasiisaan barbarooniga shiidan gaduudka ah, filfil ama musmaar saa ukasiisiin. Musmaarka waxaan ka wataa waa dhagayare, filfishana waa filfil aswad. Waxaa ii saaran tusbara, basashii aan ku darla. Intaasoo basal waa lagu daraa, waa arbac xabo oo basal ah. Riixada waa looga dilaa, koona waa lagu dalcaa, koona markii oo la bislaato kadib aa lagu daraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka intaan inoogu kooban tahay hadda. Marka waan soo jarjaraa. Markii aan soo jarjaro, way dhaqantaha, waa soo nadiifiyey. Jarjarooga marweeda idiin tusii la-eno videoga dheeraana, karaale ahaada. Marka walaalahayga qaali, hadda kanaalka nagu cusubtii subscribe noo saar. Haddaan la joogtiyo asxaabteena kamid tihiinna, waxaan idin leeyahay kulligiin waay, waxaan idin leeyahay like noo saara, commentiga noo soo qoro oo quruxda badan noo soo qoray, si aad iyo aad idinka mahad celinayna. Subscribe waa dhankiin hadduu idin cajibiy videoga. Hadduu ku cajibinana dhib mala kulli, laakiin inuu ku cajib doon cajib geli doono aan jeclahay, insha Allahu tacaala. Karaale ahaada inkasta aan warka isku dardaray, walaalahayga qaaliga ah. Marka intaanay oo nooga koobantaha hoosheeni. Hadda waan soo jarjaranaynaa hoosheeni. Markaan soo dhamaysano, aan soo jarjarno, aan isku soo laabanayna. Sida aan u dalcayo, dariiqada aan u sameysto aa idin tusina oo sahalna ah oo riixana kaaga bicihayso. Waxa aa ku daraysa tan oo bohoraad ah dalcadaankay ku eg tahay. Markaa biyo ku saartid isla markaas ma fiicno, laakiin markaa dalacdid, aad dabooshid oo xoogoo wax isku samaysatid, aa markaas ay ku fiican tahay. Marka hadda hadal badan haa mabuushaa la dhahay. Hadda marka waan isku soo laabanaynaa. Videoga waa soo jarjara. Markaan soo jarjaro aan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga, hadda waa soo jarjartay, waana soo dhaqday, waa soo nadiifiyey. Koodii hore waxaan dalcaynaa calooleyda, kadib aan hilibka ku dareynaa. La socod wanaagsan aan idin leenahay hadduu Ilaahi subxana watacaala karaala noqdo. Marka dooli iyo mukulaal caawa iyo wixii kala qabsado waa loo codeynaa, insha Allah. Markii loo codeeyo, meeshii codku u bato aa guusha qaadanay maanta caawa, insha Allahu taala. Wixii ka dhici doona daashka caawa waa la yaabi doonaa saalada, insha Allah. Marka jikadaan aadayna hadirtaan, dabkiaan soo shiidanaynaa. Walaalahayga qaaliga, waa kaa dirtaan. Saliidaan ku shubanaa intii kugu filan oo saliid intaasaan ku shubanaa, soo saliid kala dhali doono. Marka waan dalcanaynaa. Hore waxaan dalcanaynaa karashkeenii ama karashoo marashkeenii aan dalcanaynaa awalan, bacdina hilib ku darsanaynaa. Saliid way noo soo kulaato, waa ku shubanaynaa. Karaal noqod, mukeyfaa ka shidan, jaarku mukeyf ka shidan yahay ama jiiraankiisa ku siisiin. Raalika ahaada iskaas yar oo qarafkaas ka dhacaysa meesha. Basashii waa ku shubanay, laba xaba aan soo jarjara waa basasha. Inta kaleenta markaan dejinayo ku shuba intaan, laakiin laba xaba hadda soo jarjaray. Caloolaydii dhan waa kasiisiina maleeha, qofki yaqaana yaqaano. Waa la dalcaa, riixa dhan ma bixinayso, caraf kaliixay noqonay markaan loo dalco. Qofki jecel digsiga weynka markii lasoo qaato howlaa socoto. Waa marka digsigaasna wuu ku saacidaa iyo wuu kuu bisleynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Intaasaan damcay. Haddana kan kalan ku shubanaa, farashkiiaan ku shubanaa ama caloleydii. Sheekaa ku socotaaba meesha. Waxaan keensanaynaa bahoraadkeenii oo dhan aan ku darsanaynaa hadeerta. Dabkan xooga waan dheereey. Awalan waxaan ku shubaa sanjabiisha. Sanjabiisha, maasha Allah, tabaaraka Allah, way ku zaacidey. Tanna waa barbarooniga shiidan ama bigsa uka shubtay. Hal xabaa idinku sheega waxaan ku darayo dhan. Kani waa dhagayare, dhagayarahan waa haddan ku shubaa isagana. Kan waa filfil oo xabad xabad ah, ma shiidna. Filfilka shiidnayna jeclahay ani. Intaana isku shiilaynaa. Waxaan soo qabsanaa horeedkeeni oo mushakalka ahaa, nusaa oga darsana, nus kale markaan dejinayaan ku daraa. Intaan hadda waa xireynaa, waa inuu soo shiilmey, biyay dhalaayaan. Markaas kadib aan isku soo laabanayna, idin tusina. Markaasaan hilibkana ku shubaa, insha Allah. Markaan isku soo laabano waan xirinaynaa hadda digsigii. Waa dhuujiyey, asaa biyo dhalaaya. Marka waan isku soo laabanaynaa. Waan daminaa hadda, laano iyadoo si shidan dabka haddaa furtid waa ku gubay. Waa daminaa, ooga waan ka bixinaa marka aariyada. Aariyadan ka bixinaa, haddii kaloo ku gubey kadib aan shidaa. Aariyadan ka bixinaa, markaasaan shidaynaa. Dabka wuu baysan yahay, qiimada kugu soo boodaya hadhow kale. Aariyadaas way ku gubeysaa. Waxaa kuu daran inay buuxda hadday nus tahay ama ee wax hoos oo jiro, gubitaankeeda oo kaa yaraanaa. Haddaan shidanayna marka dabkeena, dabka haddaan shidaynaa. Waa shub dabka. Hadda waxaan ku shubanaa hilibkan ku daraa, hilibka iyo maajigii wax badan ku daraa hadeertaa. Kali waa ujeediinaa maleha. Hilibkan ku daraa iyo maajigii iyo wax dhana hadeertaan ku daraa. Hawada waan kasoo baxsan, walaalaheyga qaaliga ah, xoogoo u sugnay. Waxaan ku darsanaa hadda xoogoo tuun ah, way soo shiilmatay, in xoogoo biyo inay ku bislaato la rabo. Iyo waxaan ku darsanaynaa xoogoo kusbara aan ku daraynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way shiilmatay, way shiilmatay. Halaasaan ku daraynaa hadda. Marka xoogoo biyo u dhiibaynaa alaabtaa markaan ku darno, dabka shidaa. Way noo shiilmatay, waa ujeediina umalayna. Kolley gacantayga idinka qarnaysa malayna. Way shiilmatay hadeertaa. Tuunka ku darsanaynaa iyo xoogoo tusbara ah. Tusbarada kale markaan dejinayaan ku daraa haddana.
Xoogoo biyaa la siinaa marka ay kusoo bislaato, sidii ay maasha Allah kuugu noqoto. Ma bislaan had biyo iida dhashile aan ku haayay. Marka xoogoo biyo kalaan siinaa, bakeeri camal oo biyo ah. Biyahaas markaan ku daro aan ku xirno kadib way bislaatay insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waan ku dareynaa alaabaheeni kale. Dajiskiyaa soo dhow, marka ila daawada. Okay, okay, waa lafta cataa hilibku ka baxay bislaashada ee bislaatay oo uga cararay. Maxaa lagu dari rabaa marka? Kii aan ka reebnay, kii aan ka reebnay lagu daraa horaadkii aan ka reebnay. Waxaan ku darsanaynaa laba xabo oo heel ah, gorfa aan dhehe, kan waa gorfo. Afar xabo oo heel ah, mala cadaynayo heelka, sidiisaa loogu daraa. Markaas waa jibinaa le bas. Intaana hadda lasku shiilaa. Surkii inay gubadha umalaynina, saas waxa waaye shiilmoogi la shiilaayo calooleyda ama karashoo marashka waaye. Waxaan ku darsanaynaa hadda kusbaradeena ama intii noo hartay waxaan ku daraa, intii kusbara hartay ku daraa. Basashiyaa lagu daraa, lagu shiilaa, kadibna waa la bixinaa. Saliidii waxaa isku soo xireen xoogaa yaroo dhanaac dhacaan ah waxaa isku soo haray. Intaana isku soo hartay. Basal, basasha aan idiin sheegayay. Intaas intaa waa ku huurinaynaa, kadibna waa la daminaa. Waxaa ujeedin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa waa ku huurinaynaa, waa la daminaa. Sheekadii cun waa marka xoogaa yar anoo daboolnaato. Waxaan keysanaynaa saxan iyo wixii markaas lagu shubi lahaa. Walaalahayga qaaliga, waa soo bagni hadeertaan. Adi waxaa sidoo ku cuni kartaa hadaad canjeero ku cuni, hadaad bariis kor saar, laakiin aniga jabaatiga saas kaga cunaya insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin haddii idin cajabgeliyey, commenti iigu soo qora. Commentiyiina quruxda badan aad iyo aad idinka mahad celinayna insha Allahu tacaala. Marka waa kana karasho marashkan sidaan u sameysanay, laakiin bariis qurux badan wixii ku cunayn waa kasii macaan badanta, laakiin intaana isku rabaa, bariiska badanaa ma jecli. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada idin leeyahay. Naciimi Cabdikariimna waxay ku cuni doonaan, waa la arki doonaa. Dagaalka weynaya ka dhacay. Cabdikariim horta ma cunayo, laakiin Naciima anaa ula jiro. Marka ani wixii rabaa ku cunaa. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, alaab kaftama eed insha Allahu tacaala. Marka alaabaheen saana idinku soo dhamaadeen, aad iyo aad waa idin salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.